Hal Rodrigo un baan arkay oo booteynaya bis, inta kaloo dhan shib weeyaan. Maxaa yeele way kugu soo laabanaysaa adoo dhahayo waan aarsanaynaa, aa lagugu dara ilan banoonigan waxaa ma yaqaano. War ciddan ayaantaan la soo jibinayay, xaagi horaa la xasuuqay, war sanadkan u cimaamad banooniyo ma yaqaano, waa ugu celina hadduu rabo, iyaga yaa lasii tumaa. Waa banooni si uu shaqeeyo. Midda kale, banoonigu wuxuu u shaqeeyaa markaad adigo kale Baarsha tahay, iska faanaysa leedahay, aryaa kalaasi gaarsiiyo yaa leedahay oo lagu celi la'yahay, habeenkaas lagaa waraabin karaa. Banoonigan ku aqaanaad mugtahay, maxaa yeelay habeen kasta waa yeelkeed. Habeen walba banoonigan weji cusub ku tusaya. Markaad galabtii warka fiiriso, habeenka iska macnaha maalintan aad soo joogto, maalmihii lasoo dhaafay o dhan booteynaysay, habeenkii markaad gambarka fadhiisato ood dhaladii u jeesato, wixii aad filaysay wax ka duwanaa meeshii ka dhacaya. Marka Barcelona iyagoo isqaadqaadaya waa lala heli karaa bahasha. Marka taas waa taa kaliya 10 habeen baa ka harsan habeenka ay mar kale kulmi karaan Lamine Yamal iyo Mbappe. Ilaa hadda Mbappe markii la qabto jugtaa laga geliyaa, haddiiba la qabtaba cunugan iyo ninkan, cunuga adag, fodeerahan adag oo shogburi adag, Yamal atuma ninkan Mbappe. Xul iyo koox haddii la qabtaba waa la siinaa xaqiisa ninka la yihahdo Mbappe. Waqtigaa mugta Mbappe daacaddii mashiinimadiis markaad fiiriso waa Ronaldaha waqtigan banooniga weeyaan. Ronaldo maxaa lagu yaqaanaa? Wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, kama daala gool. Kana waa sidaas. Marka Ronaldaha waqtiga waa cunugan, nin ka mashiidisan banooniga hadda ma ciyaaro. Harry Kane waa nin sii socday, yar duqoobaya, ninkan laaciba ma la diidana. Halana waa nin kaloo mashiidi oo khatar ah, laakiin ninkan labadaas wuxuu kaga forteysaya ninkan haddaad waa shuqul Messi. Messi hadda kahor waxaa jirta classic aan fiirsanaynay Champions League inay ahayd maan qiyaas semi final, Mourinho iyo Pep is qabanayeen oo Barca final u gudbaysay. Dhexda Busquets wuxuu dhahaa: "Messi ow, hoo baloonigaan qaado, baloonigan qaado, shaqadaadana qabso." Dhexda waa diyaar, waa nin fariin haddaad dhexda ugu soo dhiibto soo qaadaya. Waa Messi habeenkaas meesha kubadda laga baasaayo, Messi inta imaana no Messi hoo adile hawshaada qabsaa lee, macnaha waa soo qaadana baloonigii, dhahab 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 ilaa uu kasiis agmariyo. Waxaas balaaya helo waa gaabka gaabka. War gaabkan ku iri haddaad kusoo aadda waqtigiisii dhalinta yaraa, waxaan dhihi jiray Messi ku arag inkaar waa habaarka ugu weyn banooni haddii lagu habaaro waa Messi ha kugu kaco, waa inkaar. Waa gaabkaas markuu tima shabaq shabaq ahaa, shagax shagaxa ah, faraska oo kale aar looma hor istaagi karin. Dhexda usoo dhiibadi ah dadka noo dardar war Madrid waa algudooya macnaha. Marka Mbappe waa noocaas, waa nin awoodi kara inuu wax qabsa dhagdhag sii kara, laakiin Ronaldo kama ciyaara isaga. Ronaldo wuu ku daydaa, waa goodkiisa weeyaan. Habeenku waxaa la hadalhayaa Messi. 21 sano ka hor waxaa Yurub soo galay cunug la yidhaahdo Messi, Messi oo aan la aqoon. Kadibna Barca kulankiisa ugu horeeyey, kadibna wacdara ka dhigay dunidii oo dhan. 709 kooxd u ciyaaray, 672 u dhaliyey, 303 caawiyey. Yaa sidoo kale mataqaanaa 41 koob ku guuleystay, 41 koob ku guuleystay. Maanta ah ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga. 21 sana laga joogay marka 17 sano jir markuu Messi Barcelona ugu saftay, Ballon d'Or ku daldal halkan, xataa World Cup markii dambe uu kusii guuleystay. Ya magaciisu maanta lama ilaabi karayo. Barigu imaanay waxaa lalahay wiil Messi la yirahda baa lalahay runtii. Marka taas waa ta